Guriga markaa imaanay, subxaan Allah, waxaan aragnay guriga oo ciidan buuxa, booliis. Weliba waxaan aragnay naagtii jaariyadda aheed oo katiinad ku xiran. Haddaa halkan ku cusubtiin channelka, subscribe ku sameeya, comment ka soo bixiya, share garee, asxaabtiin la wadaaga, waayo arrintaas aad iyo aad ayaynu dhiirigelinaysaa. Haddaba qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qiso ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana qisadan ka sheekeeyey wiil la dhaho Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu dhiganayay dugsiga dhexe fasalka saddexaad, waxaana ka yaraa wiil la yidhaa Cabdisalaam oo 2 sano ka yar asiga. Sidoo kale waxaa ka weyn gabar Maryamo la dhaho ee form 3 dhigato. Sidoo kale waxaa ka yar gabar Haari la dhaho oo fasalka shanaad ee dugsiga hoose dhigato. Qoyska marka sidaas ayuu ahay. Cabdiraxmaan marka waa qofka sheekadan ka sheekeynayo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan sameynay qoyskeena inaan waqti wada qaadano sida ay sameeyaan qoysaska. Iyadoo la sheekeysanayo, la qaraaxaysanayo, ayaa hooyadan waxay ku tiri: "Aabe Abu Cabdiraxmaanow, waxaan rabnaa arrin inaan kaa dalbanno, marka arrintaas ayaan rajaynaynaa insha Allah inaad noo samayso." Marka wuxuu ku dhahay: "Kolley arrinta iisoo bandhigi doontaa, soo bandhiga. Haddii aan awoodo waan samaynaya, haddaan awoodinna kolley waa ka cudur daaranaya." Maamadu waxay ku dhahday: "Waxaan rabnaa musaacada manziliya inaad noo keento, oo ah jaariyad guriga nooga shaqeeda inaad noo keento." Abu Cabdiraxmaan muddo 5 daqiiqa ayuu aamusay, Cabdiraxmaan aabihiis. Kadib ayuu qoslay, wayna yaabeen cidda. Waxay isdhaheen, macnaha odayga arrin lagu qoslay ma u sheegtay, macnaha muxuu u qoslayaa? Wuxuu dhahay: "Aniga ayaa dib iskugu laabanayo, xaaladda ayaan qiimeynaya, haddii aan jaariyad keensan karno guriga iyo haddii kale ayaan kala ogaanaya, kadib aniga jawaab idin soo sii doono." Maamadu waxay tiri: "Dhib ma lahan, diyaar weeye, adiga ayaan jawaabkaa sugaynaa." 2 isbuuc kadib waxaa dhacday in jaariyad guriga la keeno. Jaariyadan waxaa la dhihi jiray Analiin. Waxaa la dejiyey qol oo aad u weynaay oo maasha Allah ahay, maadaama cidda aysan isticmaalayn qolkaas, furihii ayaan lagu wareejiyey. Qolkaasna wuxuu u dhowaa jikada. Cidda waxay samayn jireen sida caadada ah xilliyada dalxiiska oo kale inay baxaan, ay soo dalxiisaan. Gabadha Analiinan kamaysan tegi jirin jaariyadda, way u wada jireen meel walbay aadaan, ilaa ay Analiin ka mid noqotay qof ka mid a qoyska. Muddo kadib gabadhii jaariyadda eed dabeecadaheedii ayaa isbedelay. Sidii shaqada guriga u qaban jirtay waxaa la arkay iyadoo ka gaabinayso. Arrinkaasna wuxuu arrin aad loola yaaban yahay, maadaama gabadhii aad u shaqay jirtay fakti hore haddana isbeddel laga dareemay. Cabdiraxmaan hooyadiis oo ninka sheekadan ka sheekeynaya ah ayaa maalin maalmaha ka mid a hooyadiis ayadoo qolka ku jirto waxay u yeertay gabadhii jaariyadda ahayd, "Analiin, Analiin, Analiin." Way u yeertay, kadibna u jawaabi weysay. Way soo baxday maamadii. Qolka ay jaariyadda degan tahay iyo maamada aad bay iskugu dhawaayeen. Qolkeeda ayay imaaday, qolka ayay riixday inay furtay isku dayo, waxay aragtay qolkii inuu xiran yahay. Marka waxaa jira furo kale ay cidda haysato oo qolkaas ah. Furihii ayay maamada soo qaadatay, kadibna qolka ayay furtay. Qolka markay furtay kadib waxay aragtay Analiin oo jiifto, weliba gashan dharkii jiifka. Wayse dul istaagtay. Markaas waxay ku dhahday: "Waa kuu yeeraya maanta oo dhan, maxaa ii maqli weysay?" Analiin ayaa hurdada ka soo kacday, kadibna way ku qaylisay maamada. Waxay ku dhahday: "Adiga ma lagaa seexan kara miya?" Analiin maamadii si qayli leh ayay ugu jawaabtay. Maamadii way aragtay inay gabadhan si qaldan ula hadlayso, xaalkeeduna uu kacsan yahay. Shib ayay iskaga dhahday, wayna ka tagtay. Buuqii iyo qayladii waa la iska hilmaamay, nolosha sideeda ayay u socotay. Analiinna guriga ayay khaadimadeeda ka ahayd. Cabdiraxmaan ayaa sheekada ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay: sida caadada ahayd maalin walba jimcaha aabbahan wuu na wadi jiray mashaahidka ayuu na wadi jiray, weliba xilli hore ayuu na wadi jiray. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a oo weliba jimcaha inuu mashaahidka noo waday. Kadib mashaahidka markaan tagnay waxaa joogeen keliya afar qof, maadaama xilli hore aan tagnay mashaahidka. Aniga iyo walaalkii waxaan fadhiisan jirnay, uu dhahay, derbiga ee dhanka bidix ayaan fadhiisan jirnay, weliba derbiga ayaan dhabarka saaran jirnay saan Qur'aan ugu akhrisano. Gurigan waxaa ugu soo tagnay hooyo iyo labadii gabdhood iyo sidoo kale jaariyaddii Analiin. Cabdiraxmaan ayaa wuxuu leeyahay: anoo Qur-aanka akhrinayo oo akhrinayo aayadda maal walbanuuna zinatul xayaati dunya, aayaddaas anoo akhrinayo ayaa madaxay kor u qaaday. Waxaan arkay aabahii oo kobaha sii qaadanayo. Waan yaabay, waxaan is dhahay kolley masquul oo aaday, uu soo weyse qaadana, kadibna uu soo laabanaa. Waqtigaasna waxay ahayd saacadda 5 saac 45 daqiiqa ahayd, waa xilliga imaamka uu soo galayay. Markii xilligii khudbadii la gaaray oo imaamka khudbada akhrinaya, waxaa noo imaaday adeerkeen, kadibna agteena ayuu ku tukaday. Salaaddii markii laga baxay wuxuuna ku dhahay: "Aabe, arrimo ayaa kusoo kordhay, saas daraaddeed anaa idin wadaayo, gaarigii soo raaca, xaafadda ayaan aadaynaa." Waa soo baxnay, gaariga adeer ayaan soo raacnay. Guriga markaa imaanay, subxaan Allah, waxaan aragnay guriga oo ciidan buuxa, booliis. Weliba waxaan aragnay naagtii jaariyadda aheed oo katiinad ku xiran. Isla markii anigu waa cabsaday, waxaan isdhahay: "Maxaa dhacay guriga, maxaa ka dhacay?" Sidoo kale markaan soo galaya guriga, lugahey dhulka way qaban waayeen, cabsida iyo naxdinta ay heeso. Guriga markaan soo galay, walaashay ayaa aniga walaalkay cabitaanna siiday, kadibna waxay tiri: "Fadhiista." Isla markii waxaan arkay hooyaday gacanteeda oo faashad ku duuduuban.